Horreyntii sheekh, aan ku bilaaba waa kuma Jeffrey Epstein?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih, bacd. Waxaan u malaynayaa inta xadaaradda reer galbeedku ay soo jirtay fadeexad noocana ma ay dhicin. Waxaan u malaynayaa oo kale inta ay dowladda Maraykanku soo jirtay kaarisadan oo kale ma ayna dhicin. Waxaa loo bixiyey fadeexaddii fadeexadaha, waxaa loo bixiyeyna mushkiladii mushkilooyinka. Qaarna waxay u bixiyeen, sidaan arki doono, bilowgii burburka. Qaar kale waxay u bixiyeen calaamadaha ku tusaya inay si degdega wax u socdaan oo isduminaya. Waxaas oo dhan waxaa shaaca ka qaaday ninkan la dhahdo Jeffrey Epstein eed i weydiisay. Waa aya Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waa nin maalqabeyn weyn ahaa. 20kii January 1953dii iyo New York u dhashay. Sidaad ogtahay, wuxuu dhintay 2019kii. Sida la yidhi, wuxuu ku dhintay isdil, sida la yidhi weeye. Laakiin siduu u dhintay marka la eego, ma aha nin isdilay, waa nin laga takhalusay, xabsiga dhexdiisa laga takhalusay. Laakiin waxaasoo dhan macnahana kanuma sheegayso. Jeffrey Epstein school buu galay. Jaamicadda isagoo socda sanadkii saddexaad buu iskaga tagay. Uu wadi kari waayey, uuna dhammayn kari waayey jaamicaddii. Laakiin waxaa la yaab leh waxa weeye, isagoo xaaladdaa ku sugan sidaas ah ayuu noqday macallin dhigaya physicska. Shahaadadu ku dhigayna ma haysto.
Cajiib.
Halkaasuu ka soo bilaabay nolosha. Markuu muddo joogay, iskuulkii baa laga ashkatooday, shaqadii waa laga eriyey. 1980kii Jeffrey Epstein waa 4 sano kadib markuu shirkad ku biiray dhahdo Bear Stearns oo uu aad ula shaqeeyey oo lacag badan ka qabatay. Wuxuu samaystay, shirkaddii aad bay u najaxday. Kadib wuxuu gudagalay inuu samaysto sharikad uu gaar u leeyahay. Waxay isweydiinayaan dadka taariikhdiisa daba guraya, isagoo ku jira xaalad gumuud ah oo la garanayn bay lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa horumarkiisu ay kor u socdeen. Marka Jeffrey Epstein waa nin soo maray afar jaranjaro. Jaranjaradii uu iskuulka dhiganayay uu ku fashilmay, jaranjaradii uu macalinimada ahaa oo wadi kari waayey jaranjaradii saddexaad oo ah inuu dad la samaysto shirkado Ingiriiska, shirkad fashilatoo kacday iyo hadalkii kuma fogaanine, iyo kuwooyin kaloo fara badan uu la galay oo iyadu markaa kor u qaaday oo ku tustay in dabada lagaga jiro.
oo laga eriyeyba,
Jaranjaradii afraad waxay ahayd jaranjarada uu sameeyey sharikadahan weyn ee ka shaqaynayay dacaaradda suuqa madow ee sexka, jinsiga, ee uu iibsan doono jasiiradaha ay ka mid tahay jasiiradda Epstein. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afartaa jaranjaro soo maray.
Gartay.
Dhowr goor baa la xidhay oo lagu xidhay inuu dembiyo galay, inuu hablo yaryar faraxumeeyey ama uu ka dambeeyey mashruucii faraxumeynta. Markii la xidhay, xadhigiisa isagoo ku jira ayaa xabsiga laga sii dayn jiray 12 saacadood oo uu gurigiisa iska tegi jiray, uu shirkadiisa ka soo shaqayn jiray, uu soo noqon jiray habeenkii guriga kusoo shaqayn. Laakiin xabsiga uu ku xidhnaa wuxuu ahaa xabsi lagu tilmaamay inuu ahaa xidiga shanayso hotel oo kale, wuxuu kasiya u yaalaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin la ilaalinayo
oo meel loo wato.
Oo meel loo wato.
Gartay.
Markaasi waa ninkaasi waxa weeyaan markii dambeyto waxaa leeyahay wuxuu ahaa thulaasiyu shakhsiya, saddex shakhsiyadood baa isku dhex jirtay. Number one, bayca mushtari culus. Number laba, bayca mushtari ku jirta filinkan dembiyada waaweyn ee hablaha yaraa iyo mukhaabaraadka Moosaadka uu la shaqeynaya dowladda Israel. Marka ninkaasi
Gartay.
Jeffrey Epstein.
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkaas aad tilmaamta saa uga badisay ee iskuulkii kusoo fashilmay, macalinimadii kusoo fashilmay, waxaa la isweydiin karaa maxaa gaarsiiyey heerka uu gaaray?
Waxaa gaadhsiinaya afar shay yaa gaadhsiinaya. Number one, waxaa gaadhsiinaya awoodo adduunyadan hoos ka maamulo oo watay. Waxaa jira urur la yidhaahdo ururka maasuuniyadda la yidhaahdo. Maasuuniyaddu wuxuu leeyahay laba urur oo cajiiba. Urur waxaa la yidhaahdaa Lions Club, ururna waxaa la yidhahdaa Rotary Club. Labadaa ururba inuu ka mid ahaa baa la sheegay. Marka labadaa ururna inta badan waxaa gala dadka la rabo in adduunkan lagu wado, laakiin naajixiinta ah. Rotary Club iyo Lions Club maasuuniyadday ku xidhan yihiin. Maasuuniyaddu, sheekhow, waxay leedahay abtirsiin loo mara 33 jarajaro. Dadka adduunkoo dhan waxay gaadhaan 30 jarajaro. Dad yar baa gaadha 31, 32, 33. 31 markaa gaadhid, markii hore waxaa ku jirtay waxa loo yaqaana shareecadiinoo kale bayca alcaama, bayca guud baa ku jirtay. Laakiin markaa soo gaadhid 31, bayca khaasaad galaysaa.
Yaa la gelaysa?
Waxaad la galaysaa dadka ururka maasuuniyadda haysta ee caalamiga ah. Waxaa loo yaqaanaa alikhwa albannaa'uun, walaalaha wax dhisa. Waxayna ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn waa Paris iyo Rome iyo London iyo Istanbul, Turkiga. Waxaana gala annaajixuun wannaashituun, dadka naajixa gaar ahaan lacagta iyo dadka activistiga waaweyn ayaa gala. Saddexdaa jaranjaro dadka yar ee galuu ka mid ahaa. Waxaa la dhahdaa sahyuuniyadda, waxaa la dhahdo in badan ka hadalay Israa'iil Falastiin ishayaan, waxaa loo sameeyey in ay u shaqayso inay Yuhuudda Falastiin u soo gacan geliso. Maasuuniyaddana waxaa loo sameeyey in dadka aan adduunka degani ya inay noqdaan dad aqbala fikradda ah inay Yuhuuddu ka sarreyso dadka kale.
Gartay.
Marka ninkani dadkaasaa waday. Dadka hadday ku wadaanna meel kasta way kaa ridayaan.
Gartay. Su-aasha kale saddexaad ee sheekh la isweydiin karo waxaa ka mid ah ninkan jasiiradda aad sheegtay wuxuu gatay 1989-kii. Xilligaas waxaa laga joogaa muddo dheer. Hadduu waqtigaas iibsaday, maxaa fashiliyey fadeexadan hadda oo 2025 dhammaadkeedii iyo 2026 la marayo bilowgeeda? Maxaa hadda fashilay? Why now?
Horta ma og tahay beri ninkii la oran jiray Clinton in la yidhi gabadh yar buu faraxumeeyey?
Yes.
Gabadha yar ee uu faraxumeeyey waxay ahayd gabadh yar oo la yidhi guriga cad ka shaqee oo loo keenay tababar, laakiin gabadh yaroo waxay ahayd u socota hadaf aadna u qurux badan.
Oo lasoo xulay.
La soo xulay. Clintonna war baa la hayay inuu yahay nin indhihiisu ay bala yihiin oo meelaha ka daba dhacay. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo garda dhaafin iyuu ahaa baa la dhahdaa. Okay, ninkaasi Clinton gabadha maxaa loogu keenay? Waqtigaa waxaa la waday filin ah in Carafaad laga saxeexo inuu Qudus ka tanaasulo. Yaasir Carafaadna arrintaa lagu kari waayey. Markii Yaasir Carafaad arrintaa lagu kari waayey, uu kari waayey ninka Clinton la dhahdo, Clinton dembiga baa lagu riday, leanna Clinton uu diiday. Wuxuu halkaa ma gaari karna, naga daaya. Qudus waa magaalo adag, dagaal baa ka dhici, muslimiinta nagu kacaysa, inaga daaya buuri.
Waqtigeedii ma ahu yidhi.
Maaha waqtigii, ma bislu, ma bislu yidhi.
Ma bisla.
Waxay dhahay arrinta hore u dhamee. Uu diiday. Arrinta baa lagu sameeyey.
Dabin baa la geliyey marka.
Dabinkii markuu ku dhacay, markii hore u adkaystay, waxba ma jiraan buuri, laakiin ayaantii la keenay Caddayntii la keeno, gabadhii waxay qaaday maradii ay kula seexatay, biyaheegii baa hajisay.
Cadayntii.
Markii dambe tiiba maxkamadda geysay, waa lasoo baaray, waxaa dhi waraa biyahaagii wayaan. Waa ayaantii la sugayey islaanta Clinton inay cadhooto. Waxay tiri, waad ogtahay, waxay tiri, anigu waan ogahay inuunan iqabin baadari, yani nin baa qaba khaldami karaa, baadariyaasha un baanan naagada doonanin, baadariyaasha Katolika. Waqtigaasi ayaa la yidhi gabadhan Clinton islaantu waxay ku socotaa meel sare maadaama ay arrintan u adkaysatay saa u kulul. Wadaadkii waa lasoo qabtay, waa kii isku qasbay markaa inuu isku keeno Ehud Barak iyo Yaasir Carafaad, ilaah u naxariistee. Waa kii ku kulansiiyey meesha Camp David.
Markay kulmeen Camp David ku kulmeen, ninka la yidhaahdo Carafaat wuxuu yidhi, "Haddaad qoorta iga goysiina ma seexayo." Waa lagu qasbay. Wuxuu yidhi, "Waxaad soo weydiiseen 1 milyaar oo muslima inaan ka tanaasulo Qudus. Hadday ii saamaxaan waan ka tanaasulaya."
Aftiha la geliyo.
Aftiha la gasho. Markaasaa laga laamay. Marka sidaa maantana arrintani Epstein waxaa loo soo fashiliyo, loo soo saaray arrimo waaweyn oo Bariga Dhexe ka dhacaya.
Dagaaladii u dambeeyey.
Haa, arrimahabaa lagu dhaafaya marxaladan haddii la samayn waayo. Waxaana iminka maalintii dhaweyto markii ay madaxweynaha Trump iyo dowladda Iiraan ay isku waafaqeen inay wada sheekaystaan, oon maalin hore aan sheegnay inayna dagaalku 50% iyo 50 uu noqon karayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay 2 habeen, 3 habeen ka hor waxaa magaalada yimiday Washington ninkii Netanyahu ayaa yimid.
Netanyahu.
Netanyahu muxuu yimiday? Dadku waxay sheegeen wuxuu yimiday in uu bedilo, uu yidhahdo dagaalkaa la qaado. Laakiin dadku waxay leeyihiin 3da malyuun ee wasiiqo ee lasoo saaray waxaa laga reebay 3 milyan oo kale oo madax badan oo dhulkeennan xakuntaaye ay ku jiraan. Inta aan taa la soo saarin dagaalka qaad baa loo. Walidaalika maanta waxaan dhegaysanayay inay lahaayeen Witkoff iyo Kushner dagaalku waa lagama maarmaan.
Way qalqaalinayeen.
Haa, marka arrimahaas baa yaa keenaya marxaladan ka socota Bariga Dhexe, arrintii Gaza ka dhacday, arrimahan waaweyn ee dunida ka socda. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yihi Gaza kaashifa.
Wax badan bay fashishay.
Wax badan bay fashilinaysaa. Waa ka baxay insha Allah.
Shukran. Sheekhana, sida aad og tahayba dad badan, mathalan dadka dabinkan hadda lagu riday, waxaa la isweydiin karaa imise nooc ayay yihiin ayagoo laftirkooda, maxaase lagu soo xulanayay markii dabinka la gelinayay?
Okay, dadkan waxa weeyaan horta waa siyaasiyiin number one, waana maamulayaal dowladeed. Waxaana lagu xushay kuwaasi inay leeyihiin ta'thiir adduunka ay ku leeyihiin. Hadhow toole sawirada laga qaaday meesha maxaa yaallay jasiiradda, meel walba kamara baa taale, waana la sawirayay. Iminka maxaa lasoo bandhigay? 180,000 oo suuradood oo sawir. Waa inta marka la dhigo lasoo bandhigo 200,000 oo video, 3 malyuun oo wasiiqo. Waxaan wax caadi maaha, waa liawali mara 3 malyan.
Wax la yaab leh.
Haa, weliba 3 malyan baa dib loo dhigay iyo intan in ka badan ayaa dib loo dhigay oon lasoo saarin. Dadkaasi waa siyaasiyiinta. Dadka kaleeto waa baayac mushtarka waaweyn ee sharikadaha waaweyn leh, maaha baayac mushtarka caadiga. Dadka saddexaad waa fanaaniinta waaweyn. Dadka afaraad mataqaana waa aqoon-yahanka waaweyn, culimmada waaweyn iyaa ku jira. Ninkii intanuu ka noolaayee sayniska ahaa iyaa meesha la geynayay. Muxuu hayaaba intanuu ka noolyahay, wax kale malaba. Aqoon-yahanka waaweyn yaa la geynayay. Waxaa kaloo la geynayay dadka jaamicadaha dhiga ee waaweyn. Waxaa iminka lasoo sheegay inuu xataa Noam Chomsky la geeyey.
Yes, wuu ku jiray, ha.
Ha, marka Chomsky, laakiin isaga lacag baa la siinayay si uu wuxuu buugantuu qorayay iyo waxaa, laakiin isaga fasaad laguma soo saarin, laakiin meesha u tagay.
Waxaa la geenaya marka qof walba power iyo saameyn ba leh.
Saameyn bale. Marka dadka maxaa lagu dooranayaa? Waa kelmadda saameynta. Waxaa lagu dooranayaa hadduu wax sheeg sheeg yidhaahdo in lagu soo saaro waxan. Soo waxdi garatay ma? Marka dadka la doortay waa dadka waxa lagu doortayna waa sidaa. Waxyaalada maaragtay iminka magacda ahaan waxaa ka mid ah Bill Gates ayaa ku jira, waxaa ku jira Musk, waxaa ku jira Bill Clinton, waxaa ku jira Ehud Barak, waxaa ku jira Richard Branson, milyaardeerka Ingiriiska.
Elon
Yacni tiro male dee, waxaasoo dhan baa ku jira.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis oo Ingiriis wata way ka taagan tahayba. Marka waxaas oo magaca ayaa ku jira.
Gartay. Fadeexadan hadda fashilantay, mathalan annagana maadaama dad islaama aan nahay, wadamada islaamka ah halkay ka istaagtay oo xiriir noocay ay la leedahay wadamada islaamka? Dad fashilmay ma jiraan?
Horta waxay ka sheekeeyeen dad badan oo muslimiin ay ka hadleen, ay ku jiraan Maxamed Mursi baa ku jiray, ninkii Masar xukumi jiray, laakiin waxay kaga jirta meel fiican. Ninkaa shareecadu dabaqaya, Yuhuuddu naca, waana Horumar buu gaarsiinaya Masar haddii la qabo waayo. Halkaasuu kaga jira kaasi.
Gartay.
Waxaa kale oo aad ugu jiray xataa ninkii xakumi jiray maaragtay qaacida xakumi jiray, aad buu magaciisu ku soo arooray. Dowladda Sacuudiga in badan baa ayay ku soo aroortay. Bakistan baa ku soo aroortay, ciidamada Bakistan ragga xakuma.
Gartay.
Waxaa ku soo arooray Masar. Masar baa ku soo aroortay. Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Ayaa la sheegay. Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa dhan soo arooray. Laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa lala tashanayey, sawirada waa lala galay, uu la galay. Waxaa ku jira Cabdalla bin Zaid, walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira markaa Sultaan, ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya, bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali, ninkii aan haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka bara, waxaa lasoo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karinaya cunto. Saaxiib weyn ba haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabadh la dhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragna waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay ya cajiiba Epsteinka caynkaas ah. Waxaa u dirtay, ma taqaanaa, Kacbadda maradii madoobeyd.
Haa, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Waay?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad Kacbadda maradeeda u dirtid, qofkan muqadas, dadku marka muslimiinta la siiya marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markay la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo, wax muqadasoo weyn weeyaan.
Igu darahaa.
Maradii Kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan maradii laga soo gooyo weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo barako badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa Qur'aanka ku socda, adkaarta ku socota.
Dhulka.
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqyo ah.
Waaba tahliil.
Ama tahliil baba tahliil ba dadku saa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti waan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waaye.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdinbaba, Ilaahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dambi caynkaasa, oo ninka la idhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna loogu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay. Ma khaabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada Islaamka saasaa looga sheekeeyey.
Cajiib. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa jasiiraddan inta badan waxaa la qarinayay maalan xiriir ay la leedahay xadaaradda reer galbeedka oo kale marka la eego iyo jasiiraddan see u eegi karnaa? Maxay tahay maalan jasiiraddan inta badan la sheegayo oo fadeexadan ay ka soo baxday iyo xiriirka ka dhexeeyo xadaaradda reer galbeedka iyo mucaamaladan iyo fasahaadkan iyo fadeexadan, inaad wax ka taabataan jeclaan lahaa.
Horta ustaad saaxiibkii Maxamuudo, annaku waxaan dhegaysanayey bishan ay socoto oo dhan iclaamka, waan dhegaysanay, waan akhrinayaa.
Dadka arrintan ka sheekeynaya labay ahaayeen, mufakiriin iyo saxafiyiin. Saxafiyiintu waxay ka sheekeynayeen dhacdadan iyo xumaanta ay leedahay inta ay leeg tahay, cumqan wa sacatan, gun ahaanna way gelayeen oo ilaa waxay tageen jasiiradu say tahay, dadka ciyaalkeeda sawiray kasoo waad naxaysaa dee. Cumqigay kaga tageen ilmo yar yaroo oo saddex shayba way dhacday, Maxamuudow.
Cajiib, waa saddexdee?
Hablo yaroo la iqtisaabayo, iyakoonan doonayn baa la iqtisaabaya.
Oo la xoogaya.
Dadkii nooga sheekeynaya xuquuqda ciyaalka wey ah ee Nebi Maxamed baa gabar yar guursaday intaa nafta noogu yimid, Caasha radiallahu canha.
Radiallahu anha, naam.
Iqtisaab bay sameynayeen, iqtisaab. Labo, waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa qasba waa iqtisaab. Soo adduunka islaamka lama marinin, waa kii lagu qasbay baarlamaanka Soomaaliya inay marto.
Maraykan bay sharci ka tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya lagu qasbay inay marto. Ninka xaaskiisa yara yara jeejiita waa iqtisaab. Ma aha qof weyn iqtisaabayan sheekh, ubad 4 jir, 15 jir iyo 12 jir iyo 18 jir iyo 11 jir ah. Arrinta labaad ay sameynayaan maxay? Istiqlaal jinsi. Hablaha yar waxaa lagu soo kaxaynaya kaalaya ina dumar ragga u maasteejeeya, $200 baa la soo siin jiray. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa la dilayey, waana la cunayey qaarkood.
Cajiib.
Saasay ku qorantay meesha.
Waan arkay.
Waa la cunayey. Meesha waxaa la soo saaray jasiiradda meel badda ku xidhan oo marka qofka la dilo lagu darayay.
Saan
Markii Khashoggi la dilay, si loo dilay magaran la waayey.
Ha, raad basaan loo arag.
Si araad ba loo arag. Waxaa kaleeto oo
Lanansafannahu fi lyami nasfan.
Nasfan. Waxyaal cajiiba ka dhacay.
Cajiib.
Waxaas oo dhani iyay saxaafadii ka sheekaysay, cumqi bay u tagtay, saacad ballaarkeena way tagtay. Mufakiriintiina waxay isweydiiyeen, war waxaan dhacay ha dhace ee qarnigii 21 oo bini aadamku xuquuqul insaan ay nooga sheekeynayeen maxaa keenay? Laba shay baa laga yaabay, sheekh Maxamuudow. Waxaa laga yaabay 2 sanaa la garaacayay Gaza oo la daawanayey oo xuquuqda ilmana laga hadal, xuquuqda gabdhahana laga hadal, lianna dadkani waa dad cadaaban. Waxan baa laga hay, sawiradan baa laga hay, car hadla laga lahaa dadkii adduunka cadibay. Ciyaalkii baa mudaharaaday, shucuubtii baa sare kacday, Yurub baa fadhiisan weyday, jaamacadii baa fadhiisan waayey, shib xidhxidha jaamacadaha. Dadku waxaa isweydiinaysa, waa maxay ka cabsanayaan? Ilaa sawiradan baa laga hayay.
Waa dad meel ku xirnaaba.
Soo waxaa garatay maa? Marka mufakiriinta halkaasay aadeen qaarkood. Dhinaca kale mufakiriinta qaarkood aadeen, waxay dhahdeen, war waxani waa cardi maaha, waxani maaha maradka maya. Waxa marka qofku markuu buko waxaa maxaa la dhahdaa muuqda ee cudurka runta aan ahayn? Waxaa la dhahdaa maaragtay muuqaalada cudurka ee cudurkii maaha. Waxani waa muuqaaladii cudurka, laakiin cudurka waa wax kale. Marka waxaan doondoonay anigu Cudurkani wuxuu yahay.
Wuxuu cudurka yahay. Hey, hey. Maxaa kuu soo baxay? Maxaa heshay?
Marka waxa aniga ii soo baxay, jasiiraddan la dhahdo Abistiin waxay ka soo jeedaa xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda jiran, ilbaxnimada jiran.
Xadaaradaaba jiranba.
Haa. Marka waa meel ka mida ilbaxnimada waxani dadku arkayaan. Jasiiradda Abistiin boqolaal jasiirada jirta, kumaankum waxaa habeen kastay dhacaysaa waxani, laakiin indhihiin unbaa qaban la'a.
Sidee u jiran tahay?
Marka maxay u jiran tahay, soo maaha? Kow, xadaaradan waxaa ka baabaaday, waxaa ku dhacday wax dhahda khawaar ruuxi. Sababta eeg, khawaar ruuxi dhacay. Qofka bini aadamkii wuxuu wax qof ku yahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdii baa la dilay. Labo, waxaa dhacay ghiyaab fikri, dadku inay wax weyn aaminaan waa laga dilay. Qofka waxaa laga leeyahay jaamacadda dhigo, waxaa ka shaqaysata soo baro, shaqo tag, shaqada mara ka soo baxdid.
Caqligaaga waxaa u malaysaana sax.
Cun, markaad cuntidna seexo.
Seexo.
Markaad seexatid soo kac, intii ku tag. Habeenka sabtiga xaddana baarka tag, iskala goo.
Damiirkii baa dhintay.
Ha. Saddex, waxaa dhacay iflaas akhlaaqi, vayuti, akhlaaqdii way duntay. Akhlaaq dadkan waxa uma yaqaanaan waxaan ahayn in shaqada la tago, qofka kale xuriyadiisa faraha la gelin, laakiin waxaad doontaa samaynaysa hadii lagu arkayn. Waxaa dumay, sheekhow, in la rumeeyaa waxaa tahay aliimaan bilquwa. Qofku waxay xadaaradan waxay rumaysay quwadda, xoogga.
2 sano wixii Qaza ka dhacaya muxuu ahaa? Aliimaan bilquwa. Waxaa imika loo hanjabaya Iiraan waa maxay? Aliimaan bilquwa. Naxnu
Awoodooda in bay aaminsan yihiin.
Aksaru quwa, annaka xoog badan. Waa xadaarad iimaan, waa qowmu Caad. Arrinta kale dhacda waxaweyaan, waxaa la aaminay, haddan waa muhiim sheekhow, inuu caqligu xal hayo oo diintu ayna xal hayn. Diinta laga xoroobay, waa arki doonaan. Arrinta kale muhiimka waxayaan, waxaa laga guuray markii dambe caqliga naftiisii. Maxaa loo guuray? Raqaa'ib. Naif bin ahaan ninka dhahday Qatari wuxuu dhahdaa: الآن الغرب ليس عقلانيا وإنما رغائبي. Waa raqaa'ibi. Raqaa'ib maxaa garta mataqaanaa? Waxaan jeclaha samaynaya. Maxaad u samaynaysaa? Waan jeclahay.
Donald Trump baaba ku doodaya maalin dhoweyd. Waxaan sameeyaa waxaan jeclaaday, saan rabaan u sameeyaa.
Okay, adigoo waxaa iska dhigaysaa naag adoo nina, maxaa iska dhigaysaa? Anaa jeclaaday.
Ciyaadan billah.
Laakiin ma oran karaysid war maxaad ku jeclaatay, logique ma caqli ma aha. La la la, anaa jeclaaday. Ilmaha yar ee 4 jirka ah hadduu idhahdo aabbo anu ma ihi wiil ee gabadhan ahay, ma oran karaysid wiil baa tahay, waa lagu xidhi, raqabadiisaa ka hor imatay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu.
Waxyaalada dhacay bay kamid tahay. Waxaa ka mid ah calaa
Haddana wa adallahu Allahu calaa cilmin. Cilmi la'aan ma haysaba.
Alinxitaad thaqaafi baa ku dhacay sheekh, culturekoogiina waa burburay.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaa ka datan? Qiyaab almasiir. Qofku halkuu u socdaa ma garanayo. Gabadhaan inuu u tago, waxaa sawirada ku yaala nin dabada ka cunaya ina yar, dabad intuu sii jeediyey yuu cunaya dabadeedii.
Hilib ahaan.
Hilib ahaan.
Subxaan
Inuu dhudhukaynana marka boodi, lakin waxay dhahdeen yakuluha baa la soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah usraddii oo burburtay, fanaa lusra. Ma aha mowt lusra ya sida uu qoray ninkii John la oran jiray ma aha. Marka waxaas oo dhani ya waa waxa xadaaradda reer galbeedku ay ku dhacay. Markay dhacday maxaan arkaynaa imika annagu? Waa natiijadii. Ay fahatay.
Aan daawanayna hadda waaba natiijadii.
Waa natiijadii. Markaa bay dadku ka nacsan yihiin, war maxaa Jeffrey Epstein muxuu ku sameeyey jasiiraddan? Dembiga jasiiraddan ka dhacaya muxuu ahaa oo ragga adduunka ugu caqli badan Atlantiga intay soo maraan baddaa ay imaanka imanayeen, maxay soo doonayeen oo weliba isku dirnayeen inay yimaadaan? War cazuun. Markii dambe hore u cazuumi jiray oo keeni jiray, markii dambe cazuun. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, qofku marka uu qof doonayo, gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidaalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimra'a.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naase lahayn, waxbaa kuu qabanaya.
Waalay.
Cudurka magaciisa ma taqaan waxa la dhahdo cimaadu, waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iya macneeye xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaas ku tagi, raggii baa dhammaysay, hablahaas ku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, oo lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda. Way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay sheekh, xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysta waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadan bay ahaayeen. Inay tathliidka caabudeen saddexda bini aadan bay markaa waay bini aadan ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi firso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba. Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisatay, maxay ku dubi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisatay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaaradu walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhista. Wuxuu yidhi firsad Kuntu acrifu daa'iman ana alxadaara taxtaaj ilaa maada? Ilaa diin.
Diin.
Laakiin wuxuu yihi wa ana xayaataha wa mowtaha yatawaqafaani cala dalika. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahanta. 1964-kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga, waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay idin ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. Ay fahantay, sheekh?
Bani aadamkii waa iswaayeba.
John Foster ninka la oran jiray Dallas, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959-kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiya Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yihi waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kotoradii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doonaan ha soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan buuri. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamul intimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto, iska nool yahay qofku. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa? Ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab. Marka jawaab, ana la adri, ma ogi waxba, alla adriya soo maaqdan.
Yes.
Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno.